Dhammaan baa khiyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada barnaamijkeena Caweyska Bulsha TV oo hadahan oo kale aad uga barateen istuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka alaaba waxaa idinla socodsiin jiray anigoo Mune Maxamuud Saqadhi iyo weliba Maxamed Cabdi Qalinle. Markaad aragtaan wiilka dhinacayga fadhiya, waxaa odhanaysaan ma Maxamed Qalinle soo bedelay, balse maaha. Caawa barnaamijkeena caweyska waxaanu ku marti qaadnay fanaan da'yar oo cod macaan, oo marka codkiisa aada maqashaana fanaaniinta Soomaaliyeed mid kamid aad odhan doontaan malaawaba isagii, Ayaale Maxamed Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Ayaan Anfac ayaa caawa inala caweyn doona, heesihiisa kala duwanna aynu ku caweyn doonaa weliba. Ayaale, kusoo dhawow Bulsha TV iyo weliba barnaamijka caweyska.
Waan ku dhawaa.
Ayaanla, caweys wanaagsan horta ku leeyahay.
Caweyn wanaagsan.
Sina waad u yara xishxishoonaysaa. Waxaan rabaa marka aniga Maxamed Qallaan dadka la caweynayno, maaragtay, waanu ku qoslinaa. Waxaan rabaa inaan inagoo furfuran oo qoslayna barnaamijkii galla, haddana aan dhamayno. Waayahay, heeso badan min caawa halkan aynu jaleeci doonaa midba mid. Horta waxaa tahay fanaan da'yar, hadda la odhan karo talow ma classkii ma form 2 buu ku jiraa, ma form 3 buu ku jiraa, hadduu ugu bato, mise jaamacadaad ku jirtaa?
May, fourka waan ka baxay.
Fourkaad ka baxday, weli jaamacad maad gelin.
laakiin jaamacad
Ha, maasha Allah, yaraantii waa lagugu daray dugsigan filay. Waayahay, Ayaanlow, fanaan baad hadda tahay, waad heestaa. Maxaa kugu dhaliya inaad heesto?
Wallaahi yaraanteydii ilaa haatan.
Waad jeclay?
Waan jeclaa.
Marka yaraantaadii xaggeed ka heesis jirtay, ma guriga mise iskuulka?
Gurigan ka dhex qaylqayli jiray.
Gurigaad ka dhex heeseesi jirtay, iskuulka marka heesaa ma ka qaadqaadi jirtay? Koley ardayda waxay kusoo baxay, fanaanku wuxuu kusoo baxaa iskuulka, dhahdaa anigu halkaasaan kasoo heeseesi jiray.
Haa, inta badan xilliyada xafladaha iskuulka.
Markii ugu horeysaad heestay markee bay ahayd?
Waxay ahayd 2017kii.
17kii. Eed hees adigu aada leedahay aad qaaday?
May, heesii hore.
Ayaad qaadi jirtay. Heestaad ugu horeysay aad ku luuqaysay heestayba?
Waxay ahayd hees la yidhaahdo Ilwaad.
Ilwaad.
Haa.
Ayaa qaadi jiray?
Anigaa lahaa heesta.
Adigaa iska lahaa?
Haa.
Oo lagu dhiibay, abwaan kuu sameeyey?
Haa.
Sax?
Haa.
Ilwaad markaa waad soo qaaday, muusigeed u tumatay?
Haa.
Waa kartay. Fanaaniintii hore heesahoodii aad qaadi jirtay maxaa ka mid ahaa?
Waxaan qaadi jiray Maxamed Saleebaan Tubeec. Cumar Dhuule. Lafoole.
Lafoole, wow, saddex fanaanoon kala dhig. Bal caaw haddaan kaa codsadan ku idhaahdo barnaamijka waa aynu ku furno xabad heeso Cumar Dhuule ah, teebada soo qaban lay?
Maxamed
Si Saleebaan Tubeec baan soo qabanaa.
Lafoole.
Lafoole, waayahay. Bal heestaas Lafoole codkaaga halaasigaa nagu maqashay.
Cuduntaan jeclaayey, cambariyo udgooniyo, dhul cagaarlayo doog cusub iyo baade, cirka oo daayo, calcalyada xareedii, doogiyo xooluhu kacabeen duleedka, caynadoodi leede.
Caynadoodii leedahay, wow. Cid kaloo sacabka ila tuntaan hayne, keligii oo kugu tumaya. Waayahay. Halkan waxaan ku hayaa hees la yidhaahdo Dood Jacayl. Dood Jacayl n xilligii lagu sameeyey, erayadeedii iyo muusiga intaba?
Dood Jacayl eryada wax iskale wiilaan saaxiibana oo la yidhaha Cabdiraxmaan Jadhoon. Laxanka waxaa saaray Fahmi Haago. Muusikuna Nuuruddin Yare.
Waa?
Nuuruddin Yare.
Nuuruddin Yare. Markaasi heesta Dood Jacayl iyo waxaan idiin kala baxayaa codka macaan ee Ayaan La Anfac.
Anigu duseetana ma rabo, Wadigan dabinidhige dowgii iga tuurayo adoondayniyo aniga wax doolaraygu lahayn. Anigu duseetana ma rabo, wadigan dabinidhige dowgii iga tuurayuba adoondayniyo aniga wax doolaraygu lahayn. Jacayl yaho door kastaba dulaabga shaamaniyo aniga duduma igu rarto inaan eeldubuqidhaa ayaad ila doonaysaa, inaan eeldubuqidhaa ayaad ila doonaysaa. Jacayl yaho duhur kastaba dulaabga shaamaniyo aniga duduma igu rarto inaan ildubuqidhaa ayaad ila doonaysaa, inaan ildubuqidhaa ayaad ila doonaysaa. Qasyalayilaadiishaho bodhari adiga daldaalay hodana dacarsiiyo dugaagu intuu cuniyo qarbaad ku dabooshay. Qasyalayilaadiisho bodhari adiga daldaalay hodana dacarsiiyo dugaagu intuu cuniyo qarbaad ku dabooshay. Jacayl yahow daacadiyo dantaydu baan anigu dugsiga uu ku dadaaya digniin adigoon isiiyeen sudigan igu qasay dabay. Jacayl yahow daacadiyo dantaydu baan anigu dugsiga uu ku dadaaya digniin adigoon isiiyeen sudigan igu qasay dabay. Markaan dood kula furtayna aniga dooda fogayo daruuraha ila gashee Maxaad damacdee rabtaa jacayl iyo hudoonaysaa? Maxaad damacdee rabtaa jacayl iyo hudoonaysaa? Markaan dood kula furtayna aniga dooda fogiyo daruuraha ila gashay. Maxaad damacdee rabtaa jacayl iyo hudoonaysaa? Maxaad damacdee rabtaa jacayl iyo hudoonaysaa? Qasyalay la dishaho bodhari adiga daldalay, hodana tacarsiiyo dugaagu intuu cuniyo qarbaad ku dabooshay. Qasyalay la disho bodhari adiga daldalay, hodana tacarsiiyo dugaagu intuu cuniyo qarbaad ku dabooshay.
Dambeeyey soo qaba heesta saan ula qaadaya marka qofku dhameeyo man aniguna aan ka dhex ka baxa.
Qays iyo Leylaa disho boodhari adigaa daldalay, hodana dacarsiiyayo dugaagu intuu cuniyo qaar bad ku dabooshay.
Marka aad lahayd jacaylow maxaad rabtaa?
Jacayl.
Walba waan kula dooday mee laftirkaagii waayo waa iska dhacdaa. Hamoodina qofkan xasuustiisa marka heesta loo shido qof waliba waa saas oo la raacaya, xataa hadduu leeyahay haddaanu lahaynba. Marka heestii dhamaatana ereyada qaar baad kaa hoos baxaya, laakiin heestaas waxaan filayaa inaad aada uga codka weli ma lagu yidhi fanaankii Nimcaan Hilaac ayaad u cod eegta?
Haa, dadku way idhaahdaan oo Nimcaan baad u cod egtay baa laygu idhahdaa. Laakiin ani ahaantay ma aaminsan.
Ma aaminsani? Laakiin dadku waxay ku leeyihin waad u cod eegtaa, anaabaa kule waad u cod eegtaa.
Horaa loo yidhi waa bulshadu waxay ka aamintay maogta.
Soo maaha? Wax weeyaan markaad calaasho codka yare xabeebta leh degan, xataa marka adiga action ahaantaada la eego, waaba Nimcaan oo dayar, Nimcaan oo yar. Waayahay, heestaas dad jecel haddaanu intaasi kaga nimaadno ee barnaamijka caweyska iyo caawa marti noogu tahay oo waad nala joogtaa ayaan loo dhanka riwaayadaha ma jecesha? Riwaayadaha ma daawataa?
Riwaayadaha waan daawadaa, laakiin weli iskuma daweyn inaan wax jilo.
Inaad matasho.
Inaan wax jilaa.
Riwaayadaad ugu daawasho badantay waatee?
Waxaan taageeraa inta badan daawadaa majaajiladiisa Guri Barwaaqo.
Guri Barwaaqo. Markaas majaajilada Guri Barwaaqo waa dee riwaayado fara badan buu matalay. Mid aad aada ugu qosasho marka daawanayso Guri Barwaaqo
Riwaayadihiisa waxaan ugu jecelahay riwaayada loo dhahda Reermi Uurle.
Reermi Uur Leh. Reermi Uur Leh uu ninka u imanayo odhanayo maxay tahay war ku dhe ninkaa kusoo dheh Reermi Uur Leh la odhanayo oo dhan heesta iska qaadqaaday markuu ninka arkay isagoo eegaya. Runtii waa riwaayad qosol, laftarkeyga oo ku qoslaa. Laakiin daawadayaasha waxay isleeyihiin riwaayadii waa laydin soo daynay micaa waxay nala jooga ayaan le heesihiisaynu marba dhinac aynu ka mushaaxayna caawa habeenkii riwaayadaha maaha. Halkan iyadana waxaan ku hayaa Indhuhu Way Ooyayaan, waa hees cusub ood imika soo qaaday.
Haa, heestan.
Heestan marka magaceeda la arkayna qiiratay waa la iska fahmayaa. Bal indhahaas ooyaya maxay yihiin ayaa lo?
Heestan waa hees qiso dhaba uu abwaanku ka sameeyey. Hataa waxoogaa kaaga taataabto qisadeeda.
Ha. Soo yar dhawo codkaaga.
Heestan waa hees qiso dhaba oo abwaanka ka sameeyey qisada. Haddaan waxoogaa kaaga yar taataabto. Waxaa jiray wiil aan jaar ahayn oo curyaan ahaa. Marka Xilliyada gelika dambe ayaabaa kursigiisa yar dibadda loo soo dhigi jiray. Oo maxaa la yidhaahdaa ayay iskaga caawin jiray ilaa intii maqribka ka gaadhayso. Markaa waxaa dhacday meelaha shantiya barka ayaabaa wadada waxaa soo mari jirtay gurigiisa wadda ka hor beegnay. Waxaa soo hormari jirtay gabadha. Aan u malaynay inay tahay ardayad jaamacadeeda. Gabadhiiba Gabadhiiba jeclaaday.
Uu ka helay. Waa gar.
Gabadhii ha jeclaaday, naftiisa waxaa ka dhaadhacsan in dee nin curyaani uu yahay, aanu mustaqbal lahayn, aanu mustaqbal lahayn oo dee rajaba aanu lahayn.
Oo aanay gabadha-
Oo maxaa la yidhaahdaa maxaa la
Alashan waa wuxuu is yiri dee gabadhan aad haweysanaysaa kuma ogolaanayso.
Waxaa dhacday adigu wuxuu maalin walba is adkeeyo, is adkeeyo, uu u daawado un. Waxaa dhacday inuu maalintii dambe uu gabadhii u yeedho, la hadlo. Gabadhiiba u yeedhay. Marka u yeedhay baa waxaa dhacday hadalba uu kasoo bixi waayey markii horta.
Wuxuu kula hadli garan waayay.
Haa, markaasuu wuxuu ku waabariistay inuu idhaahdo, "Weysadani qaado, iigu shush baan weysaystay." Waxaa dhacday adigu markii weyse u weysaystay uu weysaystayba haddana naftiisa ka dhacdhiciyay inuu u sheego waxay doontaa ku qaadatay.
Laba walaal Waa ku rabaa.
Gabadhii uu sheegtay jacaylkii. Intay gabadhii saa u eegtay, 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 ku qosashay ayay ku tiri, "Ma noocaagana wax jeclaada? Qof wax jeclaanayo ilama eekeeda gabadh mustaqbal
Allahu akbar. Jacaylku ma luga la'aan iyo luguu kala yaqaanaa.
Lixdaadii lixaad kuma dhamaystirna, qof wax jeclaanayna ma tihide.
Ma tihid.
Kursigaaga ha wadka ku sug.
Allahu akbar.
Marka ereygii Ereyguu ka xanaaquu ka naxay waxay may ku tiri, "Faa'iido ma lihid, wax faa'iidood leedahay ma
tiri. Ee kursigaaga wad ku sug, wallahi waa dhibaato.
Hadalkiiba intaas waa kaga hadli waayey markii. Way iska dhaaftay. Way iska tagto. Anaa soo baxay waxoogaa ka bacdi. Markaasuu arrintii iiga sheekeeyey. Markaa markii heesta la sameynayay, adigu qiso ahaan muu samayn, laakiin waxaa is waafaqay heestii iyo qisadeedii. Haa, markaasaa markaan markuu arrinkii ii sheegay, maxaa la yidhaahdaa, ayaan dib u noqday, ayaan heestii soo qaadan eegay, ayaan arkay heestii iyo inay isleeyihiin.
Inankan isleeyihiin
Heestiiba aan tunnay. Marka halkii haa.
Saasay ku Horta ma fiicna qofkan lixda lixaad ee wax ka maqan yihiin, Ilaahay uma waayin oo dee wuu siin karaa, Ilaahay baaba abuurtay in qofna iintiisa Ayaa loogu talagalay.
Dee, inaad adigu ku cimro qaadato, haa.
Qofkana inaad iintiisa aad wax kaga sheegtaa ma fiicna. Gabadhaas waxay fiicnaan lahayd iyada oo tidhaahda si kale uga baxda, ama waa lay qabaa ama mid kalaan jeclahay, oo qofka niyadda u dhisto.
Xitaa waxaa jirta haddii aanad qofka jeclayna doonayn, niyaddaa loo dhisay.
Dee niyadda u dhisi lahayd, walaalo, walaal, inan qurux badan baa tahay waka, laakiin aniga xidhiir kalaan leeyaba, laakiin in laysku diidaa ma fiicna wallahi walaalo.
Isaguna waa kan yidhi, luguhu way aayaraan, arlada way kasii siqaan, si aan la arkaynin bay xaggaaga u lootamaan.
Allahu akbar.
Oo ah
Beri ka maalin laga yaabay soconaya inay iska hor yimaadaan.
May anigayga curyaankaasi wuxuu leeyahay waxaan moodaaba inaan adiga kula socdo, aan kula sheekaysanay, ku ag socdo moogta.
Heestaasi ayaynu gudageli doonaa. Runaantii waan qiirooday.
heestan Ereyada waxaa iskale wiil aan saaxiibna, Cabdiqaadir la dhaho.
Yaa sameeyey ereyada? Hay, Cabdiqaadir.
Haa. Laxanka waxaa iskale Mustafa Yeesha. Muusiga waxaa tumay Cabdifataax Sibsib.
Cabdifataax Simsim miya?
Sibsib.
Sibsib. Cabdifataax Sibsib. Waayahay, heestaasi indhuhu way ooyayaan iyo codka macaan aan idin kala baxo ayaan la yare. Daawasho wanaagsan.
Indhuhu way weynayaan, ilmay tibiqlaynayaan, amuro waa hor timay xusuus xusuusta jeediya. Indhuhu way oynayaan,
Ilmay tibiqlaynaya amuro waa horatimay xusuusta jeediya. Afkuna wuu qiranayaa ujeedada waayo, waxaanu arkayn qalbigu ayuu sii tabinayaa. Afkuna wuu qiranayaa ujeedada waayo, waxaanu arkayn qalbigu ayuu sii tabinayaa. Duruuftaydii u dhigay qofaan waxba ii tarayay, noloshu way iga tagtay, miyaanay arkayn jismiga. Duruuftaydii u dhigay qofaan waxba ii tarayay, noloshu way iga tagtay, miyaanay arkayn jismiga. Luguhu way kaa yaraan, arlada way ka sii siqaan, si aan la arkaynin bay xaggaaga xaggaaga u tamaa. Luguhu way kaa yaraan, arlada way ka sii siqaan, si aan la arkaynin bay xaggaaga xaggaaga u tamaa. Aragu uu galabsadaa inay egmada indhuhu kalgacal saaqayawda adigun ku taytayaa. Aragu uu galabsadaa inay egmada indhuhu kalgacal saaqayawda adigun ku taytayaa. Duruuftaydii u dhigay qofaan waxba ii taray, noloshu way iga tagatay, miyaanay arkayn jismiga. Duruuftaydii u dhigay qofaan waxba ii taray, noloshu way iga tagatay, miyaanay.
Miyaanay arkayn jismiga? Miyayna arkayn jismiga? Miyaanay arkayn jismiga? Miyaanay arkayn jismiga?
Duruuftaydii agdhayga qofaan U dhigay qofaan waxba ii tarayn.
Duruuftaydu u dhigay. Noloshu way iga tagtay.
Noloshu way iga tagtee, miyaanay arkayn jismiga? Allahu akbar. Run ahaantii annaga iyo inta istuudiyaha joogtayba waa qiroonay. Waxaanan aada uga xumahay mar labaad iyo mar saddexaadba qof Ilaahay lixdiisi lixaad kala dhimay in intiisa lagu naco ama wax looga sheego ama magac loogu bixiyo waa dhibaato weeyaan, waayo beri baa kuwaagaad waayi kartaa, isagana Ilaahay usoo celin kara. Heestaasi aan intaas kaga nimaadno caawa. Waa qiroonay, idinka waxaa filaya inay qirooteen daawadayaasha. Waayahay, ayaanu heestaasi haddaynu intaas kaga nimaadno, indhuhu way ooyayaan, weliba qisa aada u xanuun badan ee xambaarsanayd. Mar haddii aad fanaan tahay oo adiga heestii aad soo gudbinaysay, adiga laftarkaaga dareen bay kugu yeelatay, waan dareemayay. Markaasi heesaha
Heestan ninka curyaankaaba la sugay, ma ogtahay?
Sax.
Oo waqti hore laydhiba heestan ma soo saaray.
Maad soo saaray?
Ma soo saari jirin.
Marka inankii waa istaqaanaan oo waa adiga dee jaarka ahaaba.
Haa.
Sax.
Marka isagun baa la sugay maan.
Isagun baa la sugay. Heestii iyo qisadiisina way is yeesheen. Waayahay, ayaan le fanaan da'yar baa tahay, hadda fankii dee lugaha la soo galay. Waxaan odhan karaa malaa hal lug baad la soo gashay, lamaad soo wada gelin. 2017-ka fanka kusoo biirtay?
May, waxaan kusoo biiray aydhinkii bilowgiisi.
Idinkii bilowgiisi, laakiin 2017-ka waxayd markaad hees markaasi yaa kugu dhiirigeliyay inaad markii aad aragtay la arkay inuu codkaagii de u soconaya inaad fankii kusoo biirto?
Horta fanka waan iska jeclaan, laakiin maan jeclaan inaan heeso.
Sax, haddana waxay ku idhahdeen waad cod macanta, gal.
Haa, goor aan la soo galay lagu waan garan waayay. Marka waxaa igu dhiirigeliyey nin Bashaar Faamos la idhaahdo oo wax badan ii soo caawiyey iyo agaasimaha fanaaniinta Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiyare oo haatan xanuunsanaya. Ilaahay waxaan leenahay caafimaadkiisa u soo
Ilaahay caafiya, sax.
Iyagaa igu dhiirigeliyey, wax badanna ii soo qabtay.
Erayadan abwaanadii kaa caawiyey iyo kuwaa ku dhiirigeliyey, marka intee in laeg baa sileeda fankaaga waa sii socda haddii Ilaahay ku daayo?
Horta iminka fari kama qodnaba.
Hadda lug baad la gashay, aniga kugu yidhi tii labaad.
Markaa weyn bal waynu eegaynaa.
Wala eegaynaa. Waxaan arki doonaa ayaa yaroo fankii ku weynaado nin weyne iyo anigoo islaana dadaan dhahdo isagoo yar baano.
Ismilihi ku gabow.
Ku gabow ismilihi.
Ismilihi.
Ha, laakiin waad waayahay, Ilaahay kuguma gaboojiyo, anigaa waa kule. Waayahay, barnaamijka cawayskeeni weli bartankan kaga jirna maaha barnaamij fanaad maaha, eego barnaamijkeeni cawayska oo caawa ayaan la Anfac uu halkan inagula caweynayo heesihiisa qiirada iyo jacaylka xambaarsan halkan inagula wadaagi doono. Halkan iyadana waxaan ku haya hees la yidhaahdo Ila Qaybso Caashaqa.
Ha.
Haye.
Ila Qaybso Caashaqa heestan la yidhaahdo. Ereyada iyo laxankaba waxa iskale Nuur Daalacay.
Nuur Daalacaygii fanaanka ah ee fanaaniinta waaweyn ku jiray, waa garta, waa.
Ayaga iskale. Muusikana waxaa tumay Maxamed Xasan Xuseen Digaaleer.
Digaalayaraa tumay.
Codkuna waa
Ila codkana waa miskiinka yar ayaa lanfac. Bal heestaas intaynaan muusigeeda gelin, anigu codkaagu qaraxaaban aada ugu haystaaye, bal codkaaga inaga maqashay.
Sida shakal daruureed cirku shubag madow iyo ku shaliday xaaredo, subax biyaha soo shubay, subax biyaha soo shubay.
Waayahay, aan idin kala baxo codka ayaan la Anfac iyo weliba heestaasi Ila Qaybso Caashaqa. Caways wanaagsan, daawasho wanaagsan.
Daruureed cirku shubag madow iyo kushaliday xareedo, subax biyaha soo shubay, subax biyaha soo shubay. Sida shakal daruureed cirku shubag madow iyo kushaliday xareedo, subax biyaha soo shubay, subax biyaha soo shubay. Dhirtoo shaydhanayso shacwada dhalaalad shucuurteeda leede. Dhirtoo shaydhanayso shacwada dhalaalad shucuurteeda leede. Shanfaroodle aniguna adankaa shifisi, ha ila qaybso cashaqa, ani qaybso caashaqa. Shanfaroodle aniguna hoy adankaa shifisi, ila qaybso caashaqa, ana qaybso caashaqa. Sida shaaca waa bari qoraxdoo shucaaciyo shacnigeedu muuqdo, shiqisay madowgii, shiqisay madowgii. Sida shaaca waa bari qoraxdoo shucaaciyo shacnigeedu muuqdo, shiqisay madowgii, shiqisay madowgii. Ama hega shuuxdo roob shagax ka siisaad sharafteeda leede. Ama hega shuuxlo roob shagax ka siisaad shucuurteeda leede. Shanfaroodle aniguna adankaa shifisi, ha ila qaybso cashaqa, ani qaybso caashaqa. Shanfaroodle aniguna hoy adankaa shifisi, ila qaybso caashaqa, ana qaybso caashaqa.
Waayahay, heestaasi ila qaybso caashaqa uu leeyahay Shanfaroodlo, aniguna adaan kaa shifaystee ila qaybso caashaqa. Waxaan filaya iyadana inaad aada uga hesheen, weliba codka macaan uu ku qaadaya ayaan le aad weliba kusii jeclaateen heesta. Barnaamijka caweyskaynu weli dhex mushaaxaynaa, fare kama qoodna heesihii ayaan la hadba intaynu ka gaadhno ayaynu kasoo qaban doonaa. Hadalka idinku badin maayo, anigu waan jeclaa heesaha ayaa la inaan si dhex mushaaxo. Hees ladan la yidhahdana halkan ku haya iyadana ayaan la Marka ayaan la anfac ayaan ka tegin, ayaan la anfac, ayaan la anfaco ladan, heestaas baliyadana nooga sheekay.
Haa. Heestan waa hees adigu abwaanku bay dhiibay.
Haye.
Eryadeedii laxankaba isna Nuur Daalac baa.
Nuur Daalacay baa le. Muusikan yaa ku tuma?
Muusikuna Abqaal Yare.
Abqaal Yare. Waayahay, waa wada yaryarya Abqaal Yare, Digaal Yare. Waayahay. Heestan bal intaanan muusiga sheegin, anigu kuu sheega kuudhay, anigu muusiga wax laa tumayne, heesahaaga qaraxa ku qaad. Waxaa marka qaraxayina dembi maaha moogta.
Haa, may, aniguba muusigaas iyo codka keliya, cod marka codka Codka keliyaan jeclahay.
Labada kala jeceshahay. Haa, codka kale anigu waxaan ku odhan lahaa codkaaga keliyaba ku heesba. Bal wax naga maqashay heestaa laftirkeeda.
Naftanaad kalibidhaadka lugoysa dhooniga oyoye usolaabo adigay luudka ka jeclaatee kugula dhayhankeediyo lafta dhabarka celisee ifuulina xashku lay qodin xabaashe waxaluurad kalgacalkiyo ladan liita doqoniye yulibeenta kaahelin.
Waayahay, usoo laaba adiguna waa hees alashan loo yeedhayo qofka uu jeclaa. Waayahay, heestaasi Ladan iyo codkaan idin kala baxo ayaa laanfaac, kadibna haynu si soo noqon.
Ladane jacaylkani laabtayda weeraray, ladane gabagabi dhexdoodii laalayda iga riday, liqitaanka baadkiyo loonkiina iga jaray. Ladane jacaylkani laabtayda weeraray, ladane gabagabi dhexdoodii laalayda iga riday, liqitaanka baadkiyo loonkiina iga jaray. Igu riday xasuustiyo laydhaha kalgacaaleed, igu ligay xantaaqiyo laxawgiyo xanuun daran, laxawgiyo xanuun daran. Igu riday xasuustiyo laydhaha kalgacaaleed, igu ligay xantaaqiyo laxawgiyo xanuun daran, laxawgiyo xanuun daran. Iyo lumi dhankaage ka ilaali ligashada, yo lumi dhankaage ka ilaali ligashada. Yo lumi dhankaage ka ilaali ligashada, yo lumi dhankaage ka ilaali ligashada.
Jacaylkani laabtayda weeraray ladane, salaabo adigee lodka ka jeclaatee, kugu ladhay hankeediyo lafta dhabarka celisige. Ladana jacaylkani laabtayda weeraray ladane, salaabo adigee luudka ka jeclaatee, kugu ladhay hankeediyo lafta dhabarka celisige. Ifuuli naxashku lay qodin xabaashe, waxa lurad kalgacalkiya ladan liita doqoneed oo libinta ka helin. Ifuuli naxashku lay qodin xabaashe, waxa lurad kalgacalkiya ladan liita doqoneed oo libinta ka helin. Iyo lumi dhankaage ka ilaali ligashada, iyo lumi dhankaage ka ilaali ligashada. Iyo lumi dhankaage ka ilaali ligashada, iyo lumi dhankaage ka ilaali ligashada.
Waayahay, heestaasi Ladan iyadana halkaasi aan kaga nimaadno. Waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena. Ayaan le hadda waa da-yar tahay, fanaankuna markuu da-yar yahay had iyo jeer xagga faamilka sidee kuga ogolaadeen inaad heesto? Caqabad nooceeya ayaad kaaga timi mise waa ku saxaan markiiba?
May, horta anu waxaan ahay qof la koray ayeydii.
Waan gartaa, ayay koris baad.
Haa.
Haye.
Marka ayay korisna waxaa lagu yaqaanaa way iska naxariis badan yihiin.
Waar iyadoo naxariis badanta, iyadu ma jecla inay dhibto ilmaha ay korisay. Haye.
Haa, marka waxaan jeclaa un baa layla jeclaa anigana.
Waan gartay. Marka waalidkii ma nool yihiin mise?
May. Ayeeyday way dhimatay.
May, hooyo aaba Haa, marka iyadii ku korisay waa dhimatay, Allah u naxariisto ayaan leenahay.
Way nool yihiin.
Marka aabihii hooyana marka waxaa tihi lama hadli kartaan hadduu inankaygi weeye. Waa yahay. Waxaynu soo gaadhay gabagabadii barnaamijkeena. Halkan waxaan hayaa hees xusuus ah oo weliba Allah u naxariistee Maxamed Saleebaan Tubeec ku luuqeyn jiray hore, codkiisa macaana waxaa caawa isaguna inagu luuqeyn doona Ayaan la yaroon lay afkaaga caana lagu qabay. Balse inta aynaan heesta gelin, anaga waan kuu sheegay mar hore aan kugu anu codkaaga qaraxa baan ka helaa, bal heestaasi inooga qacsay.
Run ahaantii horta heestan waa heesaan ugu jeclay heesoo qaada Maxamed Saleebaan.
Waan gartay.
Uguna cudoon.
Waa garta.
Inkastoonan gaarsiin karayn meeshiisii.
Halkiisii.
Haa, halkiisii. Haddana waxaan jeclaysta uun jacayl aan iyada darteed qabay amada iyo Maxamed Saleebaan inaan dib u soo cusbooneysiiyo.
Waan garta.
Marka haddaan waxooga ka yar maqashiyaa odhanaysaa: Ambaa kuguma dhaafeen hadday taadu dheelidoye, maxaa dhacay dhankaagay u jiiftaa dhaliishuye.
Haye, ana dhaawacayga jacayl dhidiba aastaan la dheeldheeliyay. Waayahay, aan idiin kala baxo iyadoo muusigeedii wadata iyo weliba Ayaan loo ku luuqeynaya. Caways wanaagsan.
Nin dhoofiyo ninkii tagan dhulkii hooyo. Adduunyada nin dhoofiyo ninkii tagan dhulkii hooyo. Nin dharkiyo nin dhowraqaday aan dheefayn. Nin dhargiyo nin dhowraqaday aan dheefayn. Dhitigiyo laboodba hawlii kama dhammaatee. Qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala. Dhitigiyo laboodba hawlii kama dhammaatee. Qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala. Ana dhaawacaygi jacayl dhidibkaasaan la dhaldheeliyay. Amba kuguma dhaafeen hadday taadu dheelidoye. Amba kuguma dhaafeen hadday taadu dheelidoye. Maxaa dhacay dhankaagay u jiiftaa dhaliishuye? Maxaa dhacay dhankaagay u jiiftaa dhaliishuye? Madhiirado niman garab wax lagula dhisayne. Nafta dhool hilaaciyo dhibicba u muuqdee. Madhiirado niman garab wax lagula dhisayne. Nafta dhool hilaaciyo dhibicba u muuqdee. Ana dhaawacaygi jacayl dhidibkaasaan la dhaldheeliyay. Jacaylkeenu dhuuxiyo lafaha uu dhaadhacaye.
Keenu dhuuxiyo lafaha uu dhaadhacaye. Dhirtoodoog dhiryo ubax dhammaan dakeeye. Dhirtoodoog dhiryo ubax dhammaan dakeeye. Dhowristeedoo qudha ayaan dhowr qadaya. Weli dhabaan kula mida kuma dhalanin adduunkee. Dhowristeedoo qudha ayaan dhowr qadaya. Weli dhabaan kula mida kuma dhalanin adduunkee. Ana dhaawacayge jacayl dhidibka aastaan la dhaldheeliyahay.
Ba kuguma dhaafeen hadday taadu dheelido. Waayahay, amba kuguma dhaafeen hadday taadu dheelido e hee.
Maxaa dhacay dhankaaga u jiiftaa?
Jiiftaa dhaliishe. Run ahaantii waa hees aada u macaan. Saddex bayd waxaa moodaysaan laba umoodi meel kale kii saddexaad oo siis baxa halkeedu dhigay ayaan odhan karaa. Ayaan la yara sida macaan ugu luuqeynayay. Allah u naxariisto Maxamed Saleebaan Tubeec. Run ahaantii wuxuu ahaa boqorkii codka Soomaaliyeed dhanka ragga marka la yidhaahdo. Ayaan la ogtahay inaan barnaamijka ka bixin oo aynaan gabagabaynin. Caawayaad is leedahay halkan aad leedahay caways wanaagsan aad tiraahday oo halkan aad ka salaantay oo fursadda aad uga faa'iidaysatay.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan faamilkaygu meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa ciddii soo gacan qabatay, ugu horeeyo Abqaalyare.
Abqaalyare.
Macalinkayga, Guuleed Bide, Guuleed Gabile. Isagana xagan aada uga salaamayo. Maxaa la yidhaahdaa, iyo dhammaan ciddii soo gacan qabatayba.
Dhammaantood.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto aadaan uga salaamaya xaggan.
Fanaaniintii oo dhan.
Waxaan kaloo mahad celinaya adigoo munasaqadhiya iyo dhammaan shaqaalaha telefishinka Bulsha TV.
Aniguna waxaan ku leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Waa yahay, fanaaniintii kale iyo weliba taageerayaashiisu anigu kow ka ahay. Wadna salaamaysaa annakan.
Salaam.
Waayahay, caways wanaagsan ayaa dilaaya meel kasta oo dunida daafaheeda ka joogtaan. Barnaamijkan caweyska ayaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa oo caawa dhanka caweyska inagala qayb qaadanaya Ayaala Maxamed Ayaala Anfac oo codkiisa macaan iyo heesihiisa kala duwan halkan aad ku dhageysanayseen. In badan oo idinka midna ah marka shaashadaad ka yara fogtin aad leedin ma Nimcaan Hilaac baa halkaa ka heesaya. Kama sii cod macaanba xataa anigu waxaan odhan karaa Nimcaan Hilaac laftarkiisa kasii cod macaan yahay. Waxaan aada uga mahad celinaya dhanka kamarada caawa noogu sugnaa Cayta Cumar, sidoo kale Mustafa Awaanka, Mune Cabdiraxmaan Ciise iyadana nagula sugan stuudiyaha. Waa habeentii hagaajinta Xasan Bare, Mune Maxamuud Saqadhi iyo Bulsha TV oo idinle meel kasta oo dunida daafaheeda ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.